Siyaasi Salebaan Ibraahim oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani oo telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV waraysi gaara ku siinayey magaalada Burco ayaa ganafka ku dhuftay miisaaniyadu soo bandhigay maalintii shalay ahayd wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Waxaanu siyaasigu ku eedeeyey xukuumadda haatan uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu hadheeyey musuq maasuq baasan oo aan indhaha laga qarsan karin. Salebaan Ibraahim isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta waqti xaadirkani keentay in xisbiga Waddani uu ka baxo heshiiskii dhanka doorashooyinka ee qalinka ay ku duugeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Siyaasiga oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xisbiga Waddani wuu ku mahadsan yahay, go'aan saxa baana u qaatay, maadaama oo ay Kulmiyo isagu uu ka baxay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee international communityguna uu ku dhex joogay, oo ahaa in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu u dhici lahayd. Waxaa dhacday xisbiga Kulmiye in aanu daacad ka noqonayo uu arrintii gacan bidixeeyey oo aanu la shaqaynin labadii xisbi, kala shaqaynin arrintii, hadday tahay gudbintii loo gudbinayey baarlamaanka warqadda oo saddex xisbi ay u dhan yihiin oo aanay dhicin oo uu ka baaqsaday xisbiga Kulmiye, iyo laalistan oo boqolkiiba macnihi 54 ay leeyihiin baarlamaanka oo majority uu leeyahay Kulmiye, oo cidda iminka diiday laalistan waxlaashana ay tahay un Kulmiye. Dee dariiq kale oo u furan Waddani muu jiro inay ka baxaan heshiiska mooyaane. Taas waa taa. Waxaan kaloo doonaya inaan ka jawaabo wasiirka maaliyadda oo shalay waraysi siiyey Sahan TV oo u jawaabayay Aadan Siiro, sheega doonayana inuu sharaxo sida ay qarashku u baxo. Marka wuxuu yidhi 49 waa mushahaar, 28 waxa weeye hawl socodsiin, allaahuma salli calaa, 20na waa horumarin. Saddexdaa xisaabood marka laysu geeyo, wasiirku waxa uu yidhi waa 100, 100% miisaaniyaddii saasay ku dhantay. Marka aynaan uba gudbin sida loo isticmaalay inay sax tahay iyo inay khalad tahay, xisaab ahaan bay u khaldantay. Saddexdaa number ee 49 plus 28 plus 20 marka laysu geeyo waa 97, maaha 100. Sacadow, waxaana tahay wasiirkii maaliyadda. Marka waxa weeyaan waxaabaad sixi kari la'dahay boqolley xisaabteed. Waxaa horena u jiray 80 milyan oo aad marna tidhi waa qaranka waa lagu leeyahay, marna laguma laha. Markii dambena aad tidhi 3 bilood ha laysiiyo oo aan ku saxo. Marka waxa weeyaan xisaabtan aad noo soo gudbaysayna 3 bilood baanu ku siinaynaa sax boqolleyda horta bal iska sax. Waxaanu kale oo sheegaynaa miisaaniyadda Daahir Riyaale xilligiisii markii ugu badnay ay miisaaniyadda ugu badnay waxay 48 milyan. Waxa la bixinayey qarashka salaadiinta, political fund ah iyo dadka kale ee haldoorka Somaliland iyo agoomaha iyo wax walba mushahaar bay lahaayeen, iyo dad badan oo wasaarada dhow miisaani ka qaadan jiray, intuba way jirtay. Marka waxa weyan xilligaas bay baraka badnay. Maantana way 370 milyan tahayna waa taa la qaylinaya. Marka xisaabtu way idinku maqan tahaye, dee adeer iska qirta. Cabdullaahi Abubakar wuxuu yidhi wafdiga oo madaxweynuhu hogaaminaya waxay la kulmeen Jabuuti, wafdi Jabuutiya iyo wafdi Eritrea iyo wafdi Soomaaliya. Labadaaba ma hadal haysaan, maxaa u hadal haysaan ta Soomaaliya sawirka lala galay? Wasiir Cabdullahi Abubakar waxaanu leenahay Jabuuti dhul iskuma hayno, Eritreyana dhul iskuma hayno, laakiin Soomaaliya markaad wax kale iska disay hawadeenni baa ku maqan, geelayni bay nagu hormaalayaan. Marka aynu dal booqanno waxay odhanayaan dalkiibay xidhiirka u jarayaan, cadaawad baa inaga dhexaysay. Madaxweynuhu sidii uu uga hadlayay markuu gina ka soo socday waynu ogeen. Waxa isbedelay ayaa yaable oo dadku ay la yaabeen, waxaanay ka hadlayaana waa taa. Waxaanaanu leenahay arrintaasi weji gabax bay shacabka reer Somaliland ku keentay iyo waddamada Guinea iyo Kenya oo ina danaynaya labadaba iyo shacabka Somaliland ba weji gabax. Marka apologize ha ka bixiyo madaxweynuhu arrintaa. Waxaan kaloo leeyahay xisbiga Kulmiye calankiisu laba midab buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Kulmiyo hadalkiina ma laba midab buu yeeshay, mar aad Somaliland ku adag tihiin oo macnihii aad leedihiin dagaal baa inaga dhexeeya Soomaaliya, iyo mar aad qosol iyo farxad sawir ula galaysaan.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.